Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad u fajac badan. Wiil boolis sare ah, weliba sarkaalada ugu sareysa ah, ayaa hooyadii gacmaha katiinad kaga xidhay, halkii ay dadkii tuuladooduna ay ku qayliyeen. Hadda hooyadii oo soo korisay oo intaas soo lekeysiisay ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, intaanan muuqaalkan gudagelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad xilligii salaada adiga gaarsan tahay ama muuqaalkan xilligii salaada daawanaysid, fadlan salaada u kac. Bacda salaadana muuqaalkan aadka u quruxda badan leh kusoo noqon, waayo salaadu waa tiga koowaad ee nolosheena. Haddaba saaxiibayaal, codsiga kalena wuxuu yahay inaad channelkan subscribe saartid, like saartid, muuqaalkana aad share garaysid. Dhacdadani waxay ka dhacday tuulada Alkharaj, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay gobolka Riyaad. Wadooyinka cidhiidhiga ah ee Alkharaj ayaa cidhiidhi galay, wuxuuna ku sababay deegaankii ama tuuladii Alkharaj inay jahwareer gasho. Dadkii tuuladuna qof walba naftiisa ayuu ula baqanayay. Waxa ahayd aroor hore, dadkii tuuladuna waxay isaga mashquulsanaayeen shaqooyinkoogii maalinlaha, dadkii kalena wixii caadooyinkoogii maalinlaha ayay iskaga mashquulsanaayeen. Qoraxda deegaanku aad u sii kululaanaysay, cimiladu yani waxa iska hayd cimilo aad u kulul. Si lama filaan ah ayuu baabuur boolis xoog u socda mar quraata tuulada bartamaheedii istaagay, isagoo boodhna kiciyey. Halkaas maxaa kasoo degay? Inan sarkaal ah, sarkaalka saldhiga Alkharaj ama tuulada Alkharaj sarkaalkeeda ayaa dhinaca kasoo degay. Halkaasna wuxuu ahaa nin dhalinyar ah oo qab weyn, qaab military u socda. Wejigiisu weji dee furfuran maaha, weji xidhan weeyaan wejigiisu. Qof walba markuu wejigiisa arka ama indhihiisa arkana, amba inuu ka cabsado amba inuu ixtiraamayo, labadaa mid weeyaan, uu hoos buu u foorarsan jiray wejigiisa. Laakiin maalintaas waxaa dhacay may ahayn ixtiraam oo keliya ah, ee wuxuu ahaa ixtiraam qoys iyo mid qaraabanimo. Magaalada sentarkeeda waxaa iskugu soo baxay dadka magaalada oo dhan. Halkaas waxaa taagnayd haweeney da' ah oo xijaab madow xidhan, da'nimadeeda heer ay gaadhay inuu dhabarkeeda qaloocsamo, gacmaheeduna qof gariiraya ay ahaayeen. Dadka santarka magaalada iskugu soo baxayna waxay ku hadaaqayeen inay ahayd gabadh tuugada, iyadoo da'daasna is ceebaysay. Markii uu Sultaan gaariga kasoo degay, uu kusoo dhaqaaqay dhinaca haweeneyda. Haweeneyda waxaa la oran jiray Aamina, waxaanay ahayd Sultaan hooyadiisa. Aamusnaanta ayaa goobtii qabsatay, qof walbana wuu ogaa in Suldaan uu yahay wiilka tuuladan, islamarkaana islaantanna ay tahay islaantii soo korisay oo soo barbaarisay. Dhammaan dadka meesha ku sugnaana isaga ay sugayeen wuxuu ku samayn doono amba siduu ka yeeli doono ay wada sugayeen. Ilbiriqsiyadii hore wejigiisa qalalaasa iyo xanaaqi ayaa ka buuxay, laakiin wuu isdejiyey waanu is adkeeyey. Dadkii tuulada meesha ku sugnaana su-aal ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhaahday: "Maxaad ku haysataan?" Waxaa meesha taagnaa oo soo booday nin lagu magacaabo Naasir Alfatxi. Wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo tuuladana dee saameyn weyn ku leh. Marka ninka Naasir iyo ninkan suldaanka oo askariga ahba colaad yaro hore ayaa ka dhexaysay, oo wuxuu ninkan colaad iskugu noqday iskugu dhaceen waa daacadnimada Suldaan. Wuxuu yidhaahday isagoo hadallo khiyaano leh ku duugan tahay isagoo ku dhawaaqaya ayuu yidhi: "Gurigeyga waxaa taalay waxyaabo lacag ka samaysan amba waxyaalo dhoobooyin oo qaali ah ayaa yaalay. Xilligaas gurigeyga waxyaalahaas laga xadayna, haweeneydin ayaa gurigeyga kasoo baxaysay." Markaa hadalkaas dadka qaar way ku raaceen, dadka qaarna kuma raacin. Run ahaantii hadalkaas waxaa laska oran karaa hadal laiska yidhaahday oo aan caddayn loo hayn weeyaan, waayo lama oran karo macal caadi muu soo badheerin, mu oran islaantan ayaa wax xoolaha iga xaday, ee wuxuu taagan yahay islaantan ayaa markii xoolaha la xaday gurigeyga kasoo baxaysay. Waa tuhun weeyaan arrinku. Suldaanna hooyadiis Aamina ayuu indhaheeda saa eegay. Run ahaantii indhaheeda kamay muuqan wax cabsi ah, iyo dee qof maanta soo xadoo kale indhihiisa cabsi waa laga dareemaa. Ee hooyadiis wax cabsi ah indhaheeda kama arag, keliya wuxuu ka arkaya uun aduu murugo qoto dheer oo kale. Wuxuu la su-aalay wuuna ku yidhaahday: "Hooye, waxaan la sheegsheegayo ma qaadata adigu?" Hooyadiina waxay ku jawaabtay: "Hooyo, ma qaadan, Alle ayaana og." Meeshii waxa ka bilaabmay sawaxan iska dheer, dadkiina hadal isla dhex marmaraan. Meeshiina waxaa yimaaday wariyaal TV xaasa yimaaday. Dee ma yahayna ninkan ninkii tuulada ugu sareeyay. Wuxuu is yidhaahday haddaad maanta hooyada u yaraah aad tiraahdid kiiska soo baadhaya, waxaa la oran doonaa hadda meesha hadday wariyaal joogaan hadaladii waa la duwi doonaa. Waxaa oran doonaa kiiska oo faamilkooda ku duwaya, dadka kalena.
Xukuumadda ayuu ku qaadayaa. Marka eedaas ayuu isku duwayey. Askariga la socday ayuu ka oranayaa, sharcigu ma kala eego faamil iyo qaraabe, wixii da kula gudboon ku qaad sharciga oo soo xidh. Haddaba dadkii tuuladu labay kala qaybsameen, qaar yidhaahda wiilkani waa wiil qalbi adag, iyo qaar yidhaahda wiilkanu shaqadiisa boolisnimo ayuu gudanayo, waa nin daacad ahba. Markii dhexda lagu sii socday oo gaadhi uu boolisku saldhig sii socdayna, Suldaan wuxuu iska daa wuxuu daaqad ayuu isku maalaawiilinayo, dee si aanay murugada hooyadii usoo jiidan oo kale ayuu daaqad iska daawanayay, halka dambena hooyadii kursiga dambe iska fadhiday. Markii saldhigga la keenana, Suldaanna wuxuu xabsiga dhigay hooyadiisii dhashay. Haddaba askartii qaar ka mid ah waxay ku faaneen gahaydnimadiisa, qaar kalena qalbiyadooda ayaa murugoonayay. Markii baaritaanka la bilaabay, Suldaan hooyadiis wuxuu ku daawanayay daaqadda. Adugu wuxuu soo xasuusanayay riyooyinkiisii hore oo caruurnimadii oo kale, sida ay usoo gacan qabanaysay, waxyaalihiisii oo dhan ayuu dib u xasuusanayay. Habeenkii markii la gaadhay iyo cabaaro fiidkii, ninkii Naasir ahaa ayaa saldhigga yimaaday isagoo dhoola cadaynaya oo leh maanta cadaaladii way shaqaysay. Weliba hadalkaas caadi mu oranay, hadal isagoo jees jees ah ayuu yidhaahday. Suldaanna wuxuu ka sheekay ninkan, wuxuuna isiri waxbaa qarsan ninkana, faji buu ku walaaqayaa. Habeenkii dambe Suldaan wuxuu galay qolkii baaritaanka oo hooyadiis fadhiday. Hooyadiis ayuuna ku yidhaahday, wuxuuna ku yidhaahday, hooyo, wixii jira ee run ah ii sheeg. Hooyo Aamina oo jawaab degan ku leh ayaa ku tidhaahday, hooyo, anigu waxba maa samayn. Haddii joogitaankaygu subcad xumo ku keenayo, kiiska doontid, xukunka doontid igu qaad. Jawaabtaas culus markay siisay, qalbiga Suldaan aad ayuu gariiray. Markiisaa uu isaguna dib isku laabto koomeeyena, waxaa soo galay saldhiga nin askariya, wuxuuna ku yidhaahday, nin makhraati ah ayaa joogee, fadlan taliya usoo bax. Ninkan makhraatiga oo yimaadeen wuxuu ahaa nin ka mid ah culimada waaweyn ee tuulada oo lagu magacaabi jiray Sheekh Raashid. Wuxuuna ku yidhaahday, wiilkayga iyo hooyada waxba may xadin. Maalin walba waxay u keeni jirtay wiil agoon ah cunto, wiilkaa lagu magacaabi jiray Cumar. Suldaan wejigiisii ayaa isbedelay, wuxuuna hadalkiisii isagoo sheekhu sii wato ku yidhaahday, markay soo baxaysay hooyada guriga soo baxaysay, gacanta waxa ku jirtay may ahayn dahab, lacag, dheeman, waxaasoo dhan may hayn, ee wuxuu ahaa rooti iyo laba xabo timir ah oo ay ugu tala gashay in wiilkaas siiso. Markaas askari kale ayaa yimaaday, wuxuuna ku yidhaahday, taliya, ninkii Naasir gurigiis waan soo baarnay, alaabihii lahaa waa la xaday oo dhan, wax alaaboo ka maqan ninkaas ma jirto. Kadib waxaa la ogaaday in waxaan ahaayeen dabin iyo shirqo loo dhigay ninkaas Suldaan, isaguna waa uu ku dhacay, waxaana ahayd dabinkaas dabin argoosi ah. Suldaan isagoo xanaaqsan ayuu ninkii Naasir ahaa ku qayliyey, wuxuuna ku yidhaahday, argoosi ayaad hooyada u isticmaashay, weliba argoosi wasakhaysan. Isagoo weliba sidii xanaaqsan ayuu qolkii baaritaanka galay, isaga degan ayuu galay, wuxuuna askartii ku amray inay katiinada ka fuuraan, wuxuuna halkii hooyadii cafis ku weydiistay. Laakiin Suldaan wuxuu ogaa in hooyadii weli qalbigeedu jaban yahay. Wuxuu kaloo ogaaday in dhulkii ay deganaan jireen oo dhan ay hooyadii iibisay, si ay kharashkii ay ku iibisayna ay ku bixiso tababarka booliiska. Markuu intaasii ogaaday ninkii Suldaan ahaa, sidii ilmo caruur oo kale ayuu hooyadii ugu agooyey. Maalinkii xigtay ninkii Suldaan ahaa wuxuu xidhay ninkii Naasir ahaa, isagoo ku eedeeyey war been abuur ah iyo shirqool. Dadkii tuuladuna hooyaaminaha ayuu yimaadeen iyagoo raaligelin ka codsanaya. Ninkii Suldaan ahaana wuxuu yidhaahday, qaladkii ugu horreeyey aniguu ahaa, idinkoo keliya damaan qaldamin, ee kii ugu horreeyey ugu weynaana anigu ahaa, waayo gacmihiisoo keli isoo barbaariyey ayaa anuu gacantayda weliba katiinada ugu xidhay. Hooyo Aamina ayaana tidhaahday, qirashada qaladku waa fadli weyn. Darajada boolisku dadka ma weynaysiiso, laakiin akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa ayaa weynaysiiya. Ereyadaas aadka u culus ee dhammaan dadkii tuulada amba dadkii meesha joogay oo dhan ayay qalbiyadooda taabteen. Ninkii Sultaanna wuxuu ballan qaaday in hooyadii mar dambe aanu cidlayn doonin, aan iyaduna cidlo dareemi doonin. Kadib wiilkii agoonka ee Cumar la oran jirayna uu kafaalo qaaday dhammaan waxbarashadiisii oo dhan, halkii ayuu kiiraana iskuul ugu daray. Masaajidkii hore ee tuulada oo iska qadiimiga ahaa, isagoo ag taagan Suldaan ayuu madaxiisa hoos dhigayey. Cagaha hooyadii ayaanu dhuunkaday, dadkii oo dhan way daawanayeen. Maalintaas ugu horeysay Suldaan ma ahayn wiil laga cabsan jiray ama baare laga cabsan jiray, ee wuxuu ahaa baare mar walba faaligeliya ama uu deebiyi jiray siduu ku raaligelinayo hooyadii. Saaxiibayaal, hadallada noocan oo kale ah waxayna xasuusinayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbigaagu wuxuu ku amray inaadan caabudin cid aan isaga ahayn.
Iyo inaad waalidkana u samafashaan. Haddaba waxaanu ka baranaynaa in cadaaladdu ay wanaajiso dadka waa wanaagsan, iyo inay waalidkuna tahay darajada ugu sareysa ee uu qof gaadhi karo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aadan muuqaalkan like saarin, like saar, channelkana subscribe saar, muuqaalkana share noo dheh haddaad cid kale share u dhihinba. Channelka haddaad rukumana kusoo rukumo hadda oo subscribe saaro. Waa gudniga qisooyinka, muuqaalka qisooyinka oo dhan isku yimaadaan. Waa anigoo Yaal Faysal, waxaa idin leeyahay noloshu waa idin wacnaato.